Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Ingiriiska oo ka laabatay liiskii horey ee ugu dartay Soomaaliya, dagaalkii Itoobiya iyo sidoo kale TPLF oo mar kale cir ka galay, madaxda maamul goboleedyada dalka oo sheegay in aysan laba magaalo doorashada aqalka hoose aysan ku qaban karin, qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo sheegay in loo baahan yahay in waqtiga kan xal laga gaaro dagaalka ka dhacaya qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug, maxkamadda dembiyada dagaalka ICJ oo mar kale sheegtay in madaxweyne Farmaajo sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado magaalada Heega. Haddaba janaalkeena haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like garey, share-na dheh si asxaabtaada inoogu gaaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Dowladda UK ayaa waxay gebi ahaanba sheegtay in ay liiskii horey ee ugu dartay dalka Soomaaliya waqtigii kan ay ka saartay. Dowladda Ingiriiska ayaa xaqiijisay inay Soomaaliya ay ka mid noqon doonto 47 dal oo laga saaray liiska cas ee safarka, iyadoona dadka ka imaanaya aanan looga baahnayn inay dhammaantoodba iskarantiilaan muddo 10 maalmood ah. Go-aankaani ayaa markii hore lagu soo rogay iyadoona xakameynta cudurka COVID-19 ay ku sheegtay dowladda UK, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in Soomaaliya waqtiga kan uusan dhibaato ku haynin cudurka COVID-19. Ingiriiska ayaa waxa ay horay dalal fara badan oo dadka ka imaanaya u tilmaamtay in gebi ahaanba ay karantiili doonto, taasi oo ay horey ugu tilmaamtay inaysan dooneynin dalkeeda ay dhibaato uu ku hayo cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa horey waxa uu sheegay in dowladiisu ay diyaar ay u tahay inay mar weliba ay ka feejignaato in saameyn ay ku yeelato cudurka COVID-19. Ingiriiska ayaa waxa uu ka mid yahay tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha wadamada ugu dhibaateynta badan. Cudurkan ayaa waxa uu noqonayaa mid saameyntiisa aada ay dalalka caalamka waqtiga kan xaadirka ahi u dareemayaan. Dalalka Spain, Talyaaniga, Jarmalka iyo sidoo kale Mareykanka, Shiinaha, Faransa ayaa waxay yihiin kuwa saameyn badan oo ku yeeshay cudurka COVID-19, iyadoona sidoo kale dalalka dhaca qaaradda Latin America ay yihiin iyana kuwa saameyn badan oo ku yeeshay wadamada ay ka mid yihiin Jili, Brazil iyo sidoo kale Argentina. Hase ahaatee dalka UK ayaa waxaa sidoo kale gebi ahaanba loo diiday inaysan soo gelin dadka ka imaanaya wadamada dhaca qaaradda Latin America. Wadamada dhaca qaaradda Latin America ayaa waxay yihiin kuwa saameyn badan waqtiga kan uu ku hayo cudurka COVID-19, iyadoona dowladaha kala duwan ee caalamka horey u sheegeen inay si gaar ah ay uga fikirayaan dadka ka imaanaya wadamada dhaca qaaradda Latin America. Dowladda UK go-aankani Soomaaliya ee sida gaarka ah ay ugu soo dhaweyneyso ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka UK, iyadoona safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka UK uu sheegay in uu mar weliba go-aan kasta iyo dowladda UK ay soo saarto ay soo dhaweynayaan, islamarkaana ay noqonayso mid ay wax badan ay ka bedeli doonaan. Waxaana tani u muuqataa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeri doonto, maadaama dowladda UK ra-iisul wasaaraheeda Boris Johnson uu si cad u sheegay inaysan dadka ka imaanaya Soomaaliya gebi ahaanba aanan la karantiili doonin, sida uu sheegay wasiirka koowaad ee wadanka Ingiriiska Boris Johnson. Master Boris Johnson ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid danaha dadka wadanka Ingiriiska u dhashay si gaar ah uga fikiri doonaan. Dagaalka dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa mar kale cirka isku sii shareeraya. Ciidamada Itoobiya xulafadooda ayaa weerar ciri dhul ah ku qaaday mucaaradka Tigree ee ku sugan waqooyiga gobolka Amxaarada, sida ay sheegayso ilawareedyo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Weerarkani ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaarada Khamiistii Jimcahii, sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aada ugu diyaargaroobayo waqtigii kan in gebi ahaanba uu ka saaro TPLF qeybo dhowr ah oo gobolka Amxaarada ka mid ah ay ku sugan yihiin waqtigii kan. Jabhadda TPLF ayaa waxa ay si gaar ah hore ugu sheegtay in gebi ahaanba ay si gaara ula dagaalami doonto ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa si gaar ah waqtigii kan si siyaasadiisa ay uga soo horjeedaan TPLF.
Waxaana dadka sida gaarka ah u taxliiliya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in dalka Itoobiya waqtiga kan uu ku jiro xaalado adag, iyadoona dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda horey u sheegay in gebi ahaanba TPLF ay tirtiri doonaan, taasina ay u muuqato mid saameyno kale ku yeelan karto wadankaasi Itoobiya. Amxaarada ayaa iyagana horey waxay u tilmaameen in ay aada u taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed. Hase ahaatee, qeybaha kala duwan ee dadka ku sugan wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in Tigreega ay wakhtiga kan ay yihiin kuwa iyaga qudhooda boqortooyada wadankaasi si gaar ah ula wareegi kara. Dagaalka ayaa waxaa marba marka ka dambeysa waxauu noqonayaa mid gobolka Amxaarada ka dhammaanaya, iyadoona hadda ciidamada wadanka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada daacadda u ah ra-iisul wasaaraha wadankaasi Master Abiy Axmed, ay horey u sheegeen in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah ay kaga soo horjeedaan wax kasto in ay ka dhacaan wadankaasi Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa tan iyo sanadkii 2020-ka wixii ka dambeeyey waxa uu galalay qalalaasyo dagaal, iyadoona dowladda Itoobiya dhaqaale darri aada u xoogan waqtiga kan ay soo wajahayso. Inkastoo wadamada caqaaradda tan Afrika ay horey u sheegeen in ay looga baahan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ka fiirsado dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan TPLF-ka ay loo geysanayo, iyadoona tacadiyo dhowr ah ay horey loo sheegay inay ka dhaceen wadankaasi. Ciidamada daacaddu u ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa horey waxa ay kufsi ugu geysteen qeybo fara badan oo ka mid ah wadankaasi Itoobiya, iyadoona Tigreega ay si gaar ah uga soo horjeedaan dhibaateynta shacabka ku nool wadankaasi. Haddana waxaa hadda ay u muuqanaysaa in Tigreega ay soo xoogeysanayaan sida xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ka jira dalkaasi Itoobiya. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay mar kale ay qaateen go-aan caqabad ku noqon kara doorashada aqalka hoose. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ay ku qaban karin laba magaalo, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen. Heshiisyada doorashada ee Seteembar 17-keedii iyo May 27-keedii ayaa waxaa labaduba ay dhigayaan in doorashada golaha shacabka ay ka dhacaan laba magaalo, halka maamul goboleedyada ay si gaar ah ay uga soo horjeesteen waqtiga kan. Doorashada golaha shacabka ayaa la filanayaa in toddobaadyada soo socdo la gudagalo, iyadoona taasi ay noqonayso mid ay dhibaato kale ay ku noqon karto madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa hadda waxa ay ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka ay ku wargeliyeen inaysan doorashada ay ku qaban karin laba magaalo. Madaxda maamul goboleedyada ilaa hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyay arrintani ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ay sheegeen inaysan gebi ahaanba ay ku qaban karin laba magaalo doorashada aqalka hoose. Tani ayaana u muuqanaysa in isjiijiitan kale mar kale ay geli karto, iyadoona ra-iisul wasaare Rooble oo horey u sheegay in doorashada wax weliba oo caqabad ku ah ay ka hortegi doonaan. Laakiin Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu yahay mid hadda dhibaato kala kulmi kara dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo horey loo sheegay inuusan tegi karin magaalada Beledweyne. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isaga qudhiisa culeys xoogan waxa uu ka haystaa gobolka Gedo, taasi oo u muuqanaysa in labada maamul goboleed culeysyo gaar ah ay ka haystaan beelaha kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Gado. Axmed Madoobe ayaa hore waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo qaadaya ay noqonayso mid si gaar ah uu kaga feejignaanayo wax kasta oo dhici kara, islamarkaana arrimaha qaar ee taagan xalkooda uu raadinayo, sida uu horey u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Inkastoo Cali Guudlaawe gebi ahaanba ay dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay horey si cad ugu sheegeen inuusan tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa hadda caqabad ku ah in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne uu doorashada aqalka hoose uu ku qabto, taasi oo saameyn fara badan ku yeelanaysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guud ahaana daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa. Haddii haddaba janaalkeena aad ku cusub tahay, daawada subscribe noo saar, like-na share garayna si asxaabtaada ay nagu gaaraan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warkeena.